Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray howlgal xooggan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka fuliyeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, kaas oo ay kusoo qabteen qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa sidoo kale howlgalkan lagu soo qabtay dadkii ka ganacsanayay. Isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa lagu gubay daraagiskaas kala duwan oo ay ciidanka amniga howlgalka kusoo qabteen, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlgalkan kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa maantay si wada jir ah howlgal uga sameeyey degmada Kaaraan waaxyaheeda kala duwan ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, maamulada degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Shibis iyo maamulka gobolka Banaadir. Howlgalladaas waxa ay ku saabsanaayeen sandaqado aad u tiro badan ayaa laga soo buuxiyey waddooyinka waaweyn dhinacyadooda, kuwaasoo lagu iibiyo daroogada faraha badan oo noocyada kala duwan ee gadaashayda taalla. Runtii arrintan in muddo ahba waxay ku haysay dhibaato bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxay saameyn weyn ku yeelatay da'yarta, hadday ahaan lahaayeen kuwa xoogsatada ah iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ardayda ah, ama ardayda jaamacadaha ama ardayda kaloo dugsiyada hoose dhexe sare dhigta. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdaba jooga noo soo gaaraysa in muddo ahba. Annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhoweyd shir ku qabannay Khamiistii dhoweyd ee xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhahda kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishadda oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey. Runtii dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaadhacayeen, gaar ahaan da'yarta, bulshada deegaanka, culamaauddiinka iyo duqowda iyo mas'uuliyiinta kala gedisan ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisoo dhan iyo gobollada dhowdhow ee dalkaba in laga cirib tiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada Shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan la idmo, beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni illahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaana soo gaaraya warbixinno ah beerihii qudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo beddelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni.
Iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo businesskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn. Intaasaan rabay inaan ugu baaqno. Waxaa bilowday tallaaba ka qaadidda daroogadan. Waxaa aan rabaa marka sida hawshaan ay u bilaabatay inay hay-adaha amnigu ay u sii wadaan, ayadoo mar walbaba uu garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo maanta. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waa isgoyska Fagax. Waxa uu kala qaybiyaa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhinaca degmada Kaaraan waxaa laga sameeyey howlgal oo ay sameeyeen dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala gedisan, waxaana sidoo kale la burburiyey sandaqadaha ama sidoo kale dukaamada yaryarka ee ku yaalay hareeraha laamiga, taa oo ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ba'an ku haya bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa mid mid u baarayay xaafadaha Kaaraan iyo Yaaqshiid, iyadoona dhinaca Kaaraan guryaha ku yaala laga soo bixiyey dhowr juwaano oo ay ku jireen xashiish, qamri, jaad iyo calaq. Islamarkaana inta lagu guda jiray howlgalka waxay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen dadka ku shaqada lahaa arrintan. Waxaa hogaaminayay howlgalka taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Sidoo kale qayb waxaa ka ahaa taliyaha qaybta Barigoof jooge oo sheegay arrintan in muddaha inay kasoo shaqaynayeen sidii loo ciribtiri lahaa waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka dalka. Taliyaasha saldhigyada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada degmo ayaa ku sugnaa goobta. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed carabku waxay ku adkeeyeen inay laba jibaari doonaan howlgallada caynkan oo kale ah si loo yareeyo, bay yidhaahdeen, dhaca mararka qaar ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka horkacaya duqa magaalada ayaa kormeer ku yimid halka howlgalku uu ka socday. Intaasi kadib waxyaabihii lasoo qabtay ayaa lagu gubay fagaaraha laamiga isgoyska Fagax. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay xilli warbaahinta la hadlayay in ay yareyn doonaan waxyaabahan maanka dooriyaha ee lagu dhala rogay maskaxda dhalinyaro badan.
Howlgalladaas waxa ay ku saabsanaayeen sandaqado aad u tiro badan ayaa laga soo buuxiyey waddooyinka waaweyn dhinacyadooda, kuwaasoo lagu iibiyo daroogada faraha badan oo noocyada kala duwan ee gadaashayda taalla. Runtii arrintan in muddo ahba waxay ku haysay dhibaato bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxay saameyn weyn ku yeelatay da'yarta, hadday ahaan lahaayeen kuwa xoogsatada ah iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ardayda ah, ama ardayda jaamacadaha ama ardayda kaleoo dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigta. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdaba jooga noo soo gaaraysa in muddo ahba. Annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhoweyd shir ku qabannay, Khamiistii dhoweyd, ee xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro. Dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaadhacayeen, gaar ahaan da'yarta. Bulshada deegaanka, culamaa udiinka iyo duqowda iyo mas-uuliyiinta kale gedisan ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan wuu socon doonaa, insha Allahu taala.